Munaasabad lagu xuseeyey 5 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ah mid ballaaran islamarkaana lagu maamuusayey 5 sano guuradii kasoo wareegatay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay labada gole, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo qeybaha bulshada oo qaarkood ay hayeen qalimaal. Guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA, Maxamed Daahir Afrax, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna sidaad ogtihiin har iyo habeen u heelan ilaalinta iyo horumarinta ummaddan afkeeda iyo dhaqankeeda iyo qoraalka iyo aqoon faafinta, si gaar ahna aabbo ka ahaa sidii filimka aad ku arkayseen asaaskii akadeemiyaddan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo inkastoo weli wax badan maarata laga sugayo, haddana dadaal sameeyey muddadii uu joogay, oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo xukuumad Soomaaliyeed oo iska xil saaray taageeridda akadeemiyaddan iyo wixii ay ku shaqayn lahaa, siiba sidii loo heli lahaa xarun ay ku shaqayso.
Xildhibaanad Sahra Cumar Maalin ayaa ku dheeraatay muhiimadda Akadeemiyada ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay iyo waxqabadkeeda muddadii ay jirtay.
Sanad kasta xuskaas in annaga iskayn lacagta inta isugu ururino aan dadku wacno. Cabdi markhaatiga ah, dadka dhan baa markhaatiga ah. Marka annaga ka maseexanin hawsha saasaan usoo wadnay. Waxa u badan oo muhiimadda ahayd waxay ahayd arrimihii Jabuutina waa ka qaybgeli jirnay, dhaqaalahaynaan uga qaybgeli jirnay, ma jeebkayna ha noqoto ama hay-adda si aan uga farsamayn ha noqoto ah. Waxaa intii la fadhiya Siciid Saalax, waxaan u malaynaa Iftin waa maqasheen, aasaasii Iftin waaye. Hadday Afrax waa ka tegay ergaas. Iftin waxay ahayd wasaaradda waxbarashada, waxay lahayd wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Arrinta barbaarinta aaday u culus tahay. Hadda maanta waa weydiiye kooruu qabi jiray. Dowladda kacaanka awood iyo xoogay lahayd, wax walboo la fulinayan waxaa lagu fulin karaa xoogga oo munaasabka ah oo loo baahan yahay ah. Saasay ku hirgashay oo kacaanka oo ku hirgeliyey.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntiina ka hadlay muhiimadda akadeemiyada ay u leedahay afka Soomaaliga iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Aga oo loo nisbeeyo inuu yahay yacni beel Soomaaliyeed ka mida inay leedahay ee ayna lahayna ay yahay erey af Soomaali ah oo wax kolkaad ka yaabto inaad ku dhawaaqayso, meel walbana lagaga dhawaaqo meelo badan, iyo dameerka xoolahaas oo iyagana dad gaara loo saaro oon ahayn Soomaali oo dhammi inay leedahay gaadiidka ka mid yahay. Intaa kolkaan idhaahdo, Afrax, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka badan ee aada haysid oo ah af Soomaaligani inuu geeska Afrika guud ahaantii, weliba hadda waxaan filayaa tartan luqadeed oo hadda afka Oromadu wuxuu noqonayaa geeskan Afrika afafka ku tartami doono ka mid noqonaya.
Muddadii 5ta sanaa Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee jirtay ayay qabatay wax badan oo ku aadan horumarinta afka iyo dhaqanka. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.